Soomaaliya. Hadda waxaa madaxweynaha hormaraya gaadiidka gargaarka ama gurmadka degdega ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Waxaa ka horreeyey oo madaxweynaha hortiisa hore u maray ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya noocyadooda kala duwan, iyadoo dabcan ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaanba ciidamada salaan sharaf siiyeen. Munaasabadda waa dabaaldegga 64 sano guuradii ka soo wareegatay xorriyadda gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo midoogii labada gobol ee Soomaaliya ee Koonfur iyo Waqooyi. Waxaan ku guda jirnaa tabinteena tooska ah. Waxaa iminka basaad arkaysaan, daawadayaal, soo bilowday gaadiidka waaweyn ee dabaabaadka ah oo ciidamadu ay isticmaalaan. Waa gaadiidka khafilan ee aan xabadda karin, kuwaas oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Gaadiidkan khafilan waxaa saaran askar ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo madaxweynaha salaan sharaf siinaya. Waxaad arkaysaan oo weli aad daawanaysaan gaadiidka gaashaaman ama qafilan oo madaxweynaha dabcan hortiisa maraya, kuwaasi oo qayb ka ah fantasiyaha ama dabaaldegga 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya. Sida haddaba aad ka arkaysaan halkan, daawadayaal, waxaa fariinta ku jirtaa ay tahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya taya ahaan iyo tiro ahaanba ay aad u dhismeen, waayo dabaaldeggan maanta waxaa qayb ka ah gaadiidka kala duwan ee ciidamada u soo kordhay sannadihii ugu dambeeyey oo noocyadooda kala duwan dabaabaadka ay ku jiraan. Waxaa qayb ka ahaa oo hore u maray gaadiid tiro badan oo ciidamada noocyadooda kala duwan leh. Waxaa maray diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay leedahay oo iyadu 30 sano ka badan markii ugu horraysay ee fantasiya ay ka qayb galaan ay tahay, kuwaas oo hawada ku daadiyey maanta halku dhigyo lagu weynaynayo maalintan 1da Luulyo. Tani waa fariin cad oo Soomaaliya ay u diraysa caalamka oo muujinaysa cududda Soomaaliya iminka meesha ay gaarsiisan tahay. Waayo markaan haddaaya idin lahaa gaadiidka qufulan ayaa bilowday, ilaa iyo hadda waa ay socdaan, tiradoodana waad arkaysaan, daawadayaal. Waxaa hawada marba mar dhinac u maraya diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo Soomaaliya ay markii ugu horraysay soo iibsatay 30 sanno kadib. Dabcan tan waa fariin ay Soomaaliya u dirayso cadowgeeda gudaha iyo dibadda. Waxaan halkan idinkaga sii wadi doonnaa tebinta tooska ah iyo ambaqaadka la xidhiira socodka iyo salaan sharafta maalinta 1da Luuliyo aageed la siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Saleemaan ayaan idinku wareejinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib Cabdifataax Daahir Jayte. Weli daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho. Mar kale waxaannu idin leenahay maalin wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan ayaannu idin leenahay. Weli munaasabadda oo ka dhacaysa Daljirka Dahsoon ayaannu ku sugannahay. Madaxweynaha qaranka ayaa ku sugan, waxaana uu salaan ka qaadanaya qaar ka mida ciidamada qalabka sida oo halkani ku soo bandhigay hub iyo saanad kala duwan oo sidoo kalena ay diyaarada ay ku jiraan. Munaasabadeenna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu salaan ka qaatay qaar ka mida ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu hadda samaynayaa oo uu salaamayaa shacabka ka kala yimid 20-ka degmo ee ku yaalla gobolka Banaadir, isagoo salaan ugu tegey dhex galana shacabka maanta dabaaldegga. Waa maalin weyn oo ku sutan maalmaha taariikhiga ee dalkeennu uu leeyahay, waxaana xusud mudan in ay jirto ka soo kabasho weyn marka loo fiiriyo sannadihii hore intii burburkii kadib uu dalkeennu soo maray. Maalinba maalinta ka dambaysa dalkeennu waxa uu ku soo kordhayaa qaybaha kala duwan ee xagga horumarka ama ciidandhiska aandhaho, iyadoo aan laga dareemayo goobaha munaasabadaha qaranka ee dalkeennu uu leeyahay. Maanta waa maalin kale oo weyn. Saaxiibkay Silfar ayaan waxaan leeyahay, saaxiib, fari kama qodna ee baldaawadayaasha iyo dhegaystayaasha u sii ambaqaad munaasabaddan aynu ku sugannahay.
Cabdirasaaq Xildhibaan Buraale, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaa daawadayaal weli aanu ku guda jirnaa tabinteenna tooska ah munaasabadda 1-da Luuliyo oo si toosa uga socota Daljirka Dahsoon, halkaani oo ay ku sugan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, isla markaasna sidoo kale ay munaasabadda qayb ka yihiin xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, golayaasha dowladda, golaha shacabka xildhibaano ka tirsan iyo sidoo kale waa golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, madaxweynaha qaranka iminka ayaa si toosa dadweynaha munaasabaddan ka soo qayb galay salaan la dhex qaadaya. Qof kastana goobta uu joogo ayuu madaxweynuhu dabcan daawadayaal iminka uu ugu tegey. Dadweyne Soomaaliyeed oo ku labisan calanka qaranka Soomaaliyeed oo goobta ku sugan ayaa madaxweynuhu iminka uu salaan la dhex qaadayaa. Waxaa sidoo kale weli hawada caasimadda dalka Muqdisho dul hayhaabaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aerokobtarka, kuwaasi oo 30 sano kadib maanta ka qayb qaadanaya xuska maalinka xurriyadda ee Soomaaliya iyo midowga labadii gobol ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, waxaa weli aan si toosa ugu guda jirnaa tabinta tooska munaasabadda xuska 1-da Luuliyo oo ah dhacdo xambaarsan taariikh dalkeenna maamuus iyo mudnaan gaara ku leh, oo ay qayb ka yihiin midowgii labadii gobol ee Soomaaliya iyo xornimadii gobollada koonfureed ee dalkeenna. Daawadayaal, iminka waxaanu si toosa aad oola socotaan munaasabaddan xuska 1-da Luuliyo. Xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goobta ku sugan oo ay qayb ka yihiin guddiga sida gaarka uga shaqaynayey maalmahan xurriyadda ama toddobaadka xurriyadda ee Soomaaliya. Mikrofoonka ayaanu daawadayaal si toos ah warbaahinta qaranku idiin dhexgey doontaa mas-uuliyiinta sida gaarka kaga shaqaynayay maalmahan mugga iyo miisaanka ku leh ummadda Soomaaliyeed oo muddo toddobaad ah dabaaldegyadii la samaynayey abaabulkeeda, isku soo baxeeda iyo agaasinkeedaba door weyn ka lahaa.